Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, guryo gobonimo madaxa ma qaadi karaan, maa kurinta nool lahay. Sharaf iyo ciise ku noolaada.
Huwanta oo ciidamo badan geereysay Tuulo Samakaab iyo Tuulo Samakaab oo ay doonayaan inay ka ilaaliyaan ciidamada qaranka. Xogtii ugu dambeysay saansaan ciidan oo ka socota Tuulo Samakaab ilaa Gumeys, ciidamada qaranka oo Gumeys buuxsameeyey. Dagaal laga cabsi qabo in saacadaha soo socda uu ka qarxo halkaasi. Huwanta oo ku heshiiyey inay la dagaalamaan ciidamada qaranka xilli gudaha khilaaf uu ka jiro. Kala cararka ka jira bartamaha Laascaanood, awaamirta kasoo baxaysa madaxda qaranka iyo xogta dagaalka saacadaha soo socda laga cabsi qabo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada haddii ay tahay markii ugu horeysa oo janaalka kuu soo gaaro saabiska live saar daawadeena kusoo bilaalkan. Waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqidii u dambeeyay ciidamada qaranka furmaha dagaalku ay ka geysanayaan. Hagaag. Ciidamada qaranka ee ku sugan furmaha dagaalka ayaa bilaabay inay iska caawin ku sameeyaan xubnaha huwanta, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay gaadiid iyo hubkii ugu badnaa oo huwan ay leedahay lagu arkay banaanka magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa bartamaha Laascaanood waxay kasoo daabushay gaadiid iyo askar tiro badan, kuwaas oo kamid ahaa askar daacad u ahayd Cabdulqaadir Fadhiye iyo kuwo kaloo Cabdimidoobe daacad u ah. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in lagu heshiiyey in dagaalka ciidamada qaranka ay kusoo foolle magaalada laga ilaaliyo, kadibna khilaafaadka dhexdooda la xaliyo. Inkastoo Cabdulqaadir Fadhiye magaalada uusan ku laaban karin, haddana Cabdimadoobe iyo ugaasyadii magaalada ku sugnaa iyo nabadoonada iyo guud ahaan garaadadii waday dagaalka 9-ka bilood ayaa bilaabay inay xal u helaan arrintan, iyadoo ciidamada qaranku ay ku hareereysan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Durba arrintan dhaqangelinteeda ayay bilaabeen xubnaha huwanta, waxaana ay bilaabeen in magaalada dhinac kasta oo kamid ah ay ciidamo ku firdhiyaan. Gaadiid tiro badan oo ilaa iyo 30 gaadiid gaaraya, qaarkoodna askarba ay saarneen, ayaa lagu arkayay iyagoo kasoo baxaya bartanka Laascaanood una gudbaya dhanka Tuulo Samakaab. Sawiro laga soo qaaday gaadiidkaas ayaa muujinaya in huwanta ay ku dhacday askar la-aan baahsan, oo gaadiidka qaar hal dhashiiko oo keli uu saaran yahay oo wax askar ah aysan wadin, taas oo keentay in huwanta ay cabsi badan ka qabto ciidamada qaranka ee furmaha dagaalka ku sugan. Dagaalka Laascaanood ayaa noqon kara mid ka xoogan tii la filan karay, waxaana dagaalka saacadba saacadda ka dambeysa uu noqon karaa dagaal xoogan, iyadoo huwanta lagula dagaalami doono furmaha dagaalka iyo goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka. Dagaalka xoogiisu waxuu ka dhici karaa aagga Gumeys ilaa Tuulo Samakaab, maadaama ciidamada qaranku ay halkaas fariisimo xoogan ka dhigteen. Madaxweyne Biixi ayaa kol hore amray in howlgalka xoogiisa laga qaado Gumeys, iyadoo madaxda qaranka ay ku sugan yihiin Oog oo ah halka saldhigga u noqonaysa howlgalka xoogan ee argixisada lagula dirirayo. Durba arrintaas waa ay dhaqan gashay, huwanta ayaana bilaabay inay howlgalka ka qaadaan tuulooyin kala duwan oo aagaas ah, walow aysan xilligan iska caawin kala kulmi karin ciidamada qaranka oo ciidamada qaranku ay yihiin kuwo xoogan. Haddana huwanta waxay dooneysaa in ciidanka ku sugan aagga Gumeys ee ku wajahan Tuulo Samakaab inay ka hortagaan. Qorshahooda waxa uu muuqdaa mid fashilmaya oo ciidamada qaranka waxay xirteen jid kasta oo huwantaas ay ka gudbi karto, si gaar ah goobaha sida gaarka ee huwanta ay u dooneyso inay u ilaalsato waa Tuulo Samakaab. Tuulo Samakaab sababta ay u ilaalinayaan waa meel magaalada Laascaanood faras magaalo u ah, haddii la qabtaana guud ahaan magaalada loogu wada daadan karo xubnaha horjoogayaasha huwanta. Arrintaas ayaa keentay in saacadihii lasoo dhaafay gaadiidkaas ay ku diraan aagga Tuulo Samakaab. Ciidamo kaloo huwan ah ayaa aagaas ku sugan. Dhammaan ciidamada goobtaas ku sugan waxay u badan yihiin kuwa beesha Jaamacsiyaad. Sidaas oo kale xogtaan helayna ayaa sheegaysa in laga yaabo in ciidamo kaloo dheeraad ah loo diro aagga Maraaga, sidaa darteedna huwanta isu diyaarinayso inay iska caawin ku sameyso ciidamada qaranka. Balse ciidamada qaranku waxay wataan hub aad u tiro badan, ma jirto cid ka hortagi karta, howlgalkooduna waa mid cagmarin ah oo argagixisada lagula dagaalami doona. Waxay goob kasta ku weerari doonaan argagixisadaas diidan dowladnimada, ayagoo la dagaalami doona xubin kasta oo argagixiso ah oo ay ku arkaan furmahaas dagaalka. Saraakiisha sida gaarka howlgalka u hogaaminaya waa Korneyl Mahad Cambaashe oo iska diiday in wax xiriir ah ula yeesho xubnaha huwanta, sidoo kalena diiday lacag ay u ballanqaadeen Dani, Boqor Burhaan iyo Cabdulqaadir Fadhiyaba. Waxaase yoolkiisu uu yahay in magaalada Laascaanood uu kusoo dabaalo nabadda iyo harka dowladnimada, iyadoo calanka Somaliland mar kale uu ka baban doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda xaalad kacsanaana ayaa laga soo warinayaa bartanka Laascaanood.
Iyadoo huwanta goobaha kala duwan ay ku sugan tahay lagula dagaalami doono. Ciidamada qaranku hadda waxay ku sugan yihiin furmaha Oog ilaa Gumeys, ciidanka ayaana halkaas howlgalka xoogan ka qaadi doona. Saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Biixi waxa uu amray diyaar garowgii ugu dambeeyay ee howlgalka, iyadoo howlgalku uu yahay midkii ugu dambeeyay ee safmarka ah, magaaladaasna loogu xureynayo argixisada iyo kuwa huwanta ah ee magaalada Laascaanood muddada 10-ka bilood dagaalka ka wada. Inkastoo Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa Oog ay degtay awaamirtan ay kasoo baxeen, haddana sababaha ugu badan ee howlgalka dib ku dhigaya waa shacabka ku sugan magaalada Laascaanood oo ciidamada qaranku aanay duqeyn kala hortegi karin, taas oo keentay in marba marka ka dambeysa howlgalka dib loo sii dhigo oo ciidamada qaranka muddo dheer ay qabsadaan. Arrintaas ayaa ku hogaaminaysa ciidamada qaranka in muddada howlgalku kusii dheeraado iyadoo shacabka loo turayo. Hadda waxay xogta sheegaysaa in Tuulo Samakaab uu yahay qorshaha ugu horeeya ee howlgalka, ciidamada huwantan ay fahmeen durba, halkaasna ay kusoo xaabiyeen askar tiro badan oo kuwa huwanta ah. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, askartaas ma noqon doonaan kuwa difaaca magaalada Laascaanood oo huwantaas laisku soo aruuriyey, miska celin doonaan, miska caawin doonaan ciidamada qaranka ee furmaha kala duwan ku sugan? Waa su-aal jawaabteeda aysan huwantahayn, balse noqon doonta cashir lama ilaabaana in furmahaas loogu dhigo. Ciidamada qaranka hadda waxay kasoo kici timeen aagga Gumeys, gaadiidka kaarayaasha iyo hubka culus ayay wataan. Sidaas oo kalena Madaxweyne Biixi awaamir xoogan ayuu siinayaa saraakiisha, garab iyo gaashaan ayuu yahay. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa waxaa loo ballan qaaday lacago iyo mushaaraad dheeri ah haddii howlgalka sida uu yahay qorshaha loogu dejiyay ay ku qabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay arrintaas muujinaysaa sida madaxda qaranka ay ugu dhiiranayaan in argixisada si safmar ah loogu xureeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo argixisadaas lagula dirirayo af iyo adinba. Saraakiisha ugu sareysa ee ciidamada hogaaminaya ayaa hadda go'aansaday in howlgal lagu qaado aagga Gumeys. Sida hadda ay wax u muuqdaan, shacabkan ay soo warinayaan, labada ciidan waxay isku hor fadhiyaan Tuulo Samakaab banaankeeda iyo Gumeys banaankeeda oo ciidamada qaranku ay joogaan. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan aaggaas uu ka dhaco, ciidamada huwanta iyo kuwa qarankana ay wada dagaalamaan. Waase la ogyahay in ciidamada qaranku dagaalka ay ku guuleysanayaan marka la eego tirabadnida ciidamada qaranka, howlgalka iyo sida ay wax u wataan. Huwantana waa askar tiro yar oo qaarkoodba aanan haysan hub casri ah. Ciidamada qaranku waxay wataan gaadiid ayiba nooc ah, kuwaas oo ay ka heleen dowladaha caalamka. Dhammaan gaadiidkaas waxaa la geeyay Oog oo howlgalkooda laga qaadayo. Taas ayaa muujinaysa sida howlgalka Laascaanood uu u yahay midkii ugu dambeeyay argixiso loogu xoreeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalku waa uu dheeraan karaa, maalmo iyo bilooyin kale waa uu qaadan karaa, balse waa mid kama dambeys ah. Madaxda qarankuna waxay go'aansadeen in argixisadaas laga xoreeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si magaaladaas ay dib ugu soo noqoto harka dowladnimada. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa kol hore sheegay in ciddii isa soo dhiibi karta hadda jaanis ay haysato oo xilligii ugu dambeysay la taagan yahay. Haddii mar howlgalka lagu dhawaaqana magaaladaas lagu burburin doono amaba lasoo xiri doono, cid kasta oo xilligaas isdhiibtana isdhiibidooda aanay waxba tari doonin. Siduu muuqatana hadda ayaa qorshahaas la bilaabay. Nabadgelyo daawade.